Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad hadahan oo kale si toosa uga daawataan KF Media TV. Haddii Allaha awoodda le ogolaado, barnaamijka waxaa si toosa maanta idinla socodsiin doona anigoo Khaalid Xuseen Cilmi ah. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah, daawadayaal, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi oo hogaaminaya wafdi ballaadhan ayaa maanta gaadhay magaalada Gabiley. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa golihiisa amniga kula teliyey in ay difaacaan Israa'iil. Afhayeen u hadlay Iiraan ayaa sheegay in ay been tahay wararka sheegaya in dad loo xidhay dilkii Ismaaciil Haniya. Shirkadda Meta ayaa dalka Kenya u ogolaatay in ay lacaga ka samayn karaan muuqaalada kala duwan ee lagu baahiye baraha Facebook iyo weliba Instagram. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo daawadayaal xubinteennii falanqaynta oo aynu maanta ku eegi doono wararkii u dambeeyey ee ka soo kordha dilkii Ismaaciil Haniya ayaa aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka ee maanta. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi ayaa maanta gaadhay magaalada Gabiley, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Cire iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta gaadhay magaalada Gabiley, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Dadweyne aada u tiro badan ayaa ku soo dhoweeyey duleedka magaalada hoggaanka sare ee xisbigaasi, waxaana la arkayay mas-uuliyiinta xisbiga oo socod ku dhex maraya kumanaan qof oo isugu soo baxay waddooyinka magaaladaasi si ay u soo dhoweeyaan mas-uuliyiintani. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaana u ballan qaaday reer Gabiley in uu marka u horeysa ee uu xilka qabta ka dhigi doono gobol, isaga oo taa beddelkeedana ka codsaday in ay siiyaan 88,000 ee cod ee yaalla gobolka Gabiley, kaasi oo ay ansixintiisu hadda hortaallo golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo shir la yeeshay golihiisa amniga ayaa ku booriyey in ay difaacaan Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la kulmay kooxdiisa sare ee amniga qaranka Isniintii, iyada oo walaac laga qabo suurtagalnimada weerar aargoosi ah oo ay Iiraan ku qaado Israa'iil. Master Biden ayaa saraakiishiisa amniga u sheegay in ay u diyaar garoobaan taageerada Israa'iil haddii lasoo weeraro, halka xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinkenna uu sheegay in saraakiishiisu ay saacad kasta ka shaqaynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen xaaladan kacsanaanta ah. Bayaan uu soo saaray warbixin kooban kadib, Master Biden waxa uu yidhi: "Waxa aan helay warar cusub oo ku saabsan hanjabaadaha Iiraan iyo xulafadeeda, dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu qaboojinaya xiisadda gobolka iyo diyaargarowga taageerada Israa'il haddii mar kale lasoo weeraro." Xiisadani ayaa kor u kacday isbuucii lasoo dhaafay kadib dilkii hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasi oo ay Iiraan ku eedeysay Israa'iil ayna wacad ku martay in ay ka aargoosan doonto. Israa'iilna ma sheeganin mas-uuliyadda dilkaasi. Dalal badan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo UK ayaa sida oo kale u sheegay muwaadiniintoodu in ay ka baxaan dalalka Lubnaan iyo Iiraan, halkaasi oo ay laga cabsi qabo in ay Iiraan iyo Xisbullah ka bilaabaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Afhayeen u hadlay dalka Iiraan ayaa sheegay in ay been yihiin wararka sheegaya in dad loo soo xidhay dilkii Ismaaciil Haniya, kaasi oo 31-kii bishii ina dhaaftay lagu dilay dalkaasi. Iiraan ayaa beenisay in dad loo xidhay dilkii Ismaaciil Haniye ee 31-kii bishii ina dhaaftay ee Julay lagu dilay dalkaasi. Afhayeen u hadlay garsoorka Iiraan ayaa maanta xaqiijiyey in ay bilaabeen baadhitaano ku aadan dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, isaga oona carabka ku adkeeyey in ayna jirin cid weli loo soo qabtay. Afhayeenka ayaa sheegay in waxyaabaha lagu faafinayo wargeysyada qaar iyo shabakadaha internetka ee ku saabsan in dad loo xidhay dilkii Ismaaciil Haniya ay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, isaga oona sheegay in aan weli cid loo qabanin.
Waxa uuna sheegay in ay bilaabeen baadhitaano rasmi ah oo lagu baadhayo ciddii ka dambeysay dilkaasi, isaga oona sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan natiijada marka ay dhammeeyaan baadhitaankaasi. Mas-uulkan Iiraaniga ah ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ay ka dambeysay dilkaasi, isaga oona sheegay in dowladdan beenta ah ee Israa'iil ay jiritaankeeda iyo aas-aaskeeduba ku dhisnaa dilal qorshaysan iyo falal fool xun oo ka dhan ah shacabka reer Falastiin. Shirkadda Meta ayaa dalka Kenya u ogolaatay in ay lacag ka samayn karaan muuqaalada lagu baahiyo Facebook iyo Instagram. Shirkadda Meta ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in dalka Kenya ay ku dartay liiska dalalka lacagaha ka samayn kara Facebook iyo Instagram. Muwaadiniinta dalka Kenya ayaa maanta kadib noqon doono kuwo si toosa uga sameeya lacagaha muuqaalada kala duwan ee ay ku faafiyaan Facebook iyo Instagram, kuwaasi oo markii hore ahaa kuwo ay ka doontaan dalal kale oo haysta ogolaanshiyaha ka samaynta lacagaha muuqaalada lagu baahiyo Facebook iyo Instagram. Kenya ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ku yaala ee hela ogolaanshiyaha ka samaynta lacagaha muuqaalada kala duwan ee lagu baahiyo Facebook iyo Instagram. Madaxa shirkadda Meta ee Afrika ayaana sheegay in ay tani tahay ballanqaadkii shirkadda si ay u dhiirigeliso dadka wax ku soo gudbiya internetka ee ku nool dalka Kenya. Iminkii haatana, daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteenii falanqaynta ee Raadka Wararka, oo aynu maanta ku eegi doono wararkii u dambeeyey ee kasoo kordha dilkii Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteenii falanqaynta ee Raadka Wararka, oo aynu maanta ku eegi doono wararkii u dambeeyey ee dilkii Allaha u naxariistay hogaamiyihii ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Falanqeynta waxaa maanta igala qeyb qaadan doona Sakariye oo ah falanqeeye si toosa ugu xidhan KF Media TV. Sakariye, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Bal maxay tahay warbixinta ay Iiraan ka soo saartay dilkii Ismaaciil Haniya?
Aad baad mahadsantay, walaal Khaalid, adiga iyo daawadayaasha KF Mediaba. Sidaynu la soconay, weygii hore, Arbacadii hore, waxaa lagu dilay waddanka Iiraan Ismaaciil Cabdisalaam Haniya oo ugu ku joogay booqasho halkaas ama kaga qeyb gelayay caleemasaarkii madaxweynaha Iiraan. Dilkiisii waxaa laga sugayay warbixin inay Iiraan kasoo saarto. Aakhiritaankii markii dambe ciidamada Iiraan waxay soo saareen warbixin bay soo saareen. Warbixintaasoo ay ku sheegayaan, ay leeyihiin Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay qorshe ay ka dambeysay Israa'iil ay ka dambeysay. Warbixintooda waxay ku sheegeen in lagu dilay waxyaabo qarxa ama waxyaabo qarxo oo culeyskeeda ama cufkeedu yahay 7 kilogram oo laga soo tuuray eriyadii gurigii Ismaaciil Haniya u deganaa. Marka Israa'iiliyiin, Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in arrinkaas inuu yahay shirqool, shirqoolkaasina uu ka yimi dhanka, maxay ahaydeen, Israa'iil. Waxay Iiraan intaa ku dartay in arrinka dilka Ismaaciil Haniya ay uga aargudi doonto oo ay falcelin ka sameyn doonto, maxay ahaydeen, dilka lagu sameeyey Ismaaciil Haniya. Warbixinta ay soo saartay ilaa imaka caalamku siyaabo fara badan bay u turjunteen. Dadka qaar waxay u turjunteen in Iiraan lafteedu ay assassinationkan ama dilkan iyadoo ay ka dambeysay oo ku lahayd. Marka waxyaabo badan la eego, waxaa la isweydiinaya, walaal, wararka ay sheegtay marka in ereyadii uu deganaa waxay ahayd area ciidanku ay lahaayeen oo aad ammaankeeda loo ilaaliyo, xataa aan la ogoleyn in telefoona lala soo galo. Dadka qaar waxay sheegayaan arrinkan horaa looga sii shaqeeyey, muddo 2 bilooda laga sii shaqeynayey. Qolka uu seexanayana baana loogu sii, dadka qaar ay sheegayaan in loogu sii rakibay bambo, bambadaas markii dambena remote lagu qarxiyey. Mararka qaarna waxay sheegayaan in meeshii lagu ilaalinayay amba ilaaladii khaaska ahayd in iyadugu ka dambeeyeen oo telefoon la galeen, kadibna GPS lagu soo raacay, kadibna gantaal bartaa lagaga dhuftay. Arrinka marka la isku celceliyo, dadka qaar waxay sheegayaan in ay u badan yihiin welibana in Iiraan ay ka qayb qaadatay amba ciidankeedu ay ka qayb qaateen dilka Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa dee ruux urur dhan ka socda, welibana ay Iiraan ay gacan ku leedahay oo ay caawiso oo ay, maxay ahayd, ku cadaadiso dowladda Israa'iil. Marka waxaa laleeyahay fashal siyaasadeed iyo dhan iyo mid amniba way ku tahay warbixinta ay soo saartay Israa'iil, Iiraan baan ujeedaa, dilka Ismaaciil Haniye in lagu dhex dilo nin meeqaamkiisu intaa leegyahay, waddankiisii jooga, kana soo qayb gala caleemasaarkii madaxweynahooda.
Marka laga yimaado warbixinta ay soo saartay, falcelin noocee ka muujisay?
Falcelinta, walaal, ay ka muujisay waxa weeye, waxay tiri waxaanu samayn doonaa tallaabooyin baanu qaadi doonaa aanu uga soo argudi doono Ismaaciil Haniye. Waxyaabaha la yaab kale ilaa imaka ay Iiraan soo saartay waxaa ka mid ah in howlgalka ay qaadayso almost ay Maraykanka iyo ciidamo xulafada Israa'iil, maxay ahaydeen, taageera inay sii ogyihiinba. Waxyaabaha la yaab kale aan la yaabay waxaa ka mid ah aan arkayey in ay leeyihiin tusaale oo kale magaalada Xalfa oo Xalifa oo kale inay duqeyn doonaan saldhigga military. Waxaa la ogyahay laba dowladood markay ficilta amba xifaltan amba xifaltan siyaasadeed amba mid military markuu ka dhexeeyo, de arrinka si hoosa lagu galaa. Qof aad dilaysid dee hawada usii marin maysid, dee halkaad ka weeraraysid iyo meelahaad ka weeraraysid. Almost waxay u dhigan tahay arrinkan imanka ay soo sheegtay inay ka farcelin doonto, inay leedahay waan idinku soo soconnaa halkaa iyo goobtaa iyo goobtaasaan weerari doonaa, sii diyaar garooba. Wargeysyada ugu waaweyn ee Maraykanka ayaa kasoo xiganaya saraakiil ka tirsan Iiraaniyiinta kasoo xiganaya. Marka waxaan oran karaa arrinkani waa arrin ummadun la jahabaabinaya, inaanu ahayn, inaanay noqonayn, maxay ahaydeen, falcelin dhaba markaan arrimaha eegno. Waxayna kaloo sidoo kale la soconay berigii maalintii hore ee Iiraan ay ka jawaabaysay, maxay ahaydeen, weerarkii ay kusoo qaaday Israa'iil qunsuliyaddeeda. Waxay iyaduna sii sheegtay markaa maalmaha sidaynu la soconnay inay weerari doonto, inay gantaalo nooca noocaas ku weerari doonto, kuwa balastiga ku weerari doonto, inay xilligaa weerari doonto, inay saacaddaa soo weerari doonto, inay xilligaa kusoo beegan tahay. Waxa isweydiin leh, dowlad aad weeraraysid sirta intaa leeg maxaa dee bannaanka geynaya ee welibana aad ula wadaagaysaa dad kale oo aad ishaysaan? Marka arrinkani markaan celcelin aan eego tii hore iyo tan wax difference u dhexeeya ma jiro. Tii hore weerar bay qaadeen, waxba laguma noqon bay yidhahdeen. Tan iminkana waxay leeyihiin goobaha hiblaayo iyo halkaa halkaa iyo xeryaha ciidan bartaas iyo bartaasaan u gelinay. Yacni waxay u dhigantahay anu markaan eegay sii diyaar garooba, dee wixiina kala sii baxa.
Intaasi ayaaynu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Raadka Wararka ee maanta. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Xuseen Cilmi ah. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.